Cabsi xoog leh oo dhanka ammaanka ah ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho qaraxyo iyo dilal xiriir ah oo ka dhacay gobolkan Banaadir, iyadoo maantana ku dhowaad 10 ruux oo isugu jira shacab, ciidan iyo mas-uuliyiin hore siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda siyaabooyin kala duwan loogu dilay ilaa 10 qof oo iskugu jirtay askar iyo dad shacab ah, halka lagu dhaawacay dad mas-uuliyiin ah. Ugu horreyn, qarax waddada dhinaceeda la dhigay ayaa lagu dilay ugu yaraan afar askari oo ilaalo u ahayd laba xildhibaan oo hore, Muxudiin Xasan Afraax iyo Xuseen Caraale, kuwaasoo iyagana lagu dhaawacay qaraxan oo ka dhacay xaafadda Beexaan iyo degmada Kaaraan. Sidoo kale, suuqa Bakaaraha ayaa rag ku hubaysnaa bastoolado waxay goobahoodii ganacsiga ku dileen laba nin oo odayaal ahaa xilli ay ku sugnaayeen gudaha suuqaas, waxaana baxsatay kooxdii fulisay weerarkaas. Labada oday ee la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Suldaan Maxamed Suldaan Aadan iyo nabadoon Axmed Sheekh Cabdulaahi Fiqi Cumar. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo ka hadlay dilka odayaashan ayaa tacsi u diray ehelka marxuumiintan, waxaana uu sheegay in horey uga biyadiideen labada marxuum la shaqaynta Al-Shabaab oo caadaysatay leynta shacabka Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Cabdinaasir Xuseen Geedi, ayaa ka tacsiyeeyey nabadoonadan maanta lagu dilay Muqdisho, waxaana uu sheegay in labadan oday loo dilay maxaa gacanta Al-Shabaab u soo gelin weydeen deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug oo dhowr mar uu ka dhacay dagaala Al-Shabaab iyo dadka deegaanka u dhexeeyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh ooga dirayaa labadii oday oo runtii maantay si xaq gacan ka xaq daran ay ku dishay suuqa Bakaaraha, Suldaan Axmed Suldaan Maxamed Suldaan Aadan iyo nabadoon Sheekh Axmed Sheekh Cabdulaahi Fiqi Cumar, oo runtii maanta iyagoo goobahoodii ganacsiga iska jooga ay qolo arxaanlaawayaal ah ay ku dileen. Waxaa xusid mudan in la xuso oo aan sababaynaynaa oo aan u malaynaynaa inay daba socoto haddii dib loo raaco inay odayaasha ka mid ahaayeen odayaashii diidanaa runtii in deegaanka degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug in ay isku dhiibaan ururka argagixisada Al-Shabaab, ayaka iyo rag badan oo kale. Wuxuu ka mid ahaa raggii u dhabar adeega ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen raggii diidanaa in gacanta loo geliyo deegaanka cadowga. Waxaa xusid mudan inay ka horraysay oo runtii ay silsiladan silsilad soo socota ay tahay 2018-kii bishii lixaad. Wuxuu ahaa aabbahay ninkii sidaasoo kale loo dilay. Waxaan ka rajaynaynaa qaybaha amniga gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga inay arrintaas dabagal dheer ku samayso sida ugu dhaqsiyaha badanna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkii dadkaas dhibaatada u geysta in lasoo qaban doono.
Dhanka kale, degmooyinka Hodan, Kaaraan iyo Wadajir waxa ay kooxo hubaysan maanta ay ku dileen dad iskugu jira askar iyo shacab. Koox hubaysan ayaa dhanka kale askari ka tirsan ciidanka dowladda ku toogtay agagaarka Carbiska xilli oo Muqdisho ka baxay, isagoo meydkiisa la keenay xarunta dembi baaristu ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaa baxsatay kooxdii dishay askarigaas oo ku hubaysneed bastoolado. Qaar ka mid ah dilalkaasi waxaa sheegtay Al-Shabaab. Muqdisho waxaa maalmihii dambe ku soo badanaya qaraxyada miinooyinka dhulka lagu aasiyo dilalka qorshaysan. Toddobaadkii hore deegaanka Garas Baalley qarax miino oo ka dhacay waxaa ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii amniga deegaankaas, guddoomiyihii dhallinyarada iyo askar ilaalo u ahayd, halka isla maalmo kadib qarax ka dhacay Muqdisho uu ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Qaraxyadan iyo dilalkan maalmihii dambe kordhay ayaa ku soo aaday iyadoo bilooyin ka hor amniga caasimadda uu ahaa mid degan.
Degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay caawa isaga barakaceen dadkii halkaasi ku sugnaa sababo la xidhiidha kooxda Al-Shabaab oo ku soo dhowaatay deegaankaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Inta badan shacabkii deganaa deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa caawa isaga baxay guryahooda kadib markii mar kale Al-Shabaab ay ku dhowaadeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay damacsan yihiin in mar kale ay gudaha u galaan Raagaceelle oo ay joogaan goob aan ka fogeyn. Mana jirto wax dhaqdhaqaaq ah oo ay wadaan maamulka gobolka iyo kan Hirshabeelle. Ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa ayaa la sheegay inay isaga baxeen magaalada oo ay tageen saldhigga ciidanka Burundi ay ku leeyihiin duleedka Raagaceelle. Mid ka mid ah dadkii caawa ka baxay guryahooda oo la hadlay KNN ayaa ka warramaya sida ay caawa wax u jiraan.
Cabsi weyn baa ka jirta oo laga cabsanaya xagga inay soo warraan Al-Shabaab haddana.
Waa garta.
Dowladana waaga Burundi hoostiisa gashay ee gashay meesha kale waa ka guureen.
Waa garta.
Laba cadda bile bisaa maanta timid, labadii cadda bile waa noqdeen. Waxay Burundi hoostiisay tageen. Beledka gaarsiis ma fadhiisa.
Waa garta.
Haa.
Marka Al-Shabaabna xaggee joogaan hadda?
Meesha ugu sokaysay joogaan waxaa waaye la dhexeeya Bido oo ka sokayso Dabagaab Malima waxaa xaafad adiga tuulana maahan, Welina xooga layilaaha waay oo yarisa.
Marka magaalada gudaheeda ee looga cabsi qabo Al-Shabaab inay soo galaan, ciidan Soomaali ah ama kuwa AMISOM ah oo jooga ma lahan miya?
Waa leeyihiin, laakiin meel kaloo gooryaho buuray saaran yihiin. Awahay beledkana meel dhinaca wada oo geesay dadka shacabka degan yihiin, iyukana meel geesay oo buuray ay degan yihiin. Qaar waxay jiraan bari, qaar koonfur, laakiin kor iyo waqooyi lama aadin. Adiga qaar 10% bisaa soo, inta kale juqdaa la galay.
Maxaa loo cararayaa? Miyaa laga cabsanaa?
In waxaa laga cabsanaya in inta dagaal dhaco nimanka kale oo Burundiga meesha xabadooda waaweynka maya ma joogaan degmada. Wax boolisa amba gudoomiya amba gudoomiye hebel, hal gudoomiye oo jooga ma jiro. Ciidama militariga oo xagga Burundiga la degan iyo Burundiga bis baa joogo. Xarunta waa eber. Ma qofka intaad baxday ee beer cid Soomaaliyeed cid oo istaqaaneen bis tagaysaa, cid baa aniga saas baa hadda sameynay, cid kale u tagaynaa. Intaad ma heli kartaa bacdaana sidinaa meeshan xanfad badan oo jiriya xawa dhaxan badan, xanfad bacdaa la kaadhiga, salliyaa la saarta, xawa jadar la qaadama karo waa ka mid ahay.
Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe la wareegay gacan ku-haynta deegaanka oo ay maamulayeen muddo saacada ah, iyaga oona saldhigyo ka samaystay duleedka Raagaceele. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo saaki gudaha u galay deegaanka ayaa duhurnimadii maanta dib uga baxay. Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore la wareegay deegaano ka kala tirsan Jowhar iyo Raagaceele, welina maamulka Hirshabeelle kama hadlin arrintaas.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday askari ka tirsan ciidamada booliiska oo dil ka geystay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan Raadiyo Kulmiye Baydhabo uga soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ayaa maanta u fadhiisatay dacwo ciqaabeed loo haystay Cismaan Aadan Ibraahim Cabdi oo qof shacab ah ku dilay gudaha magaalada Baydhabo. Xukunkan lagu riday eedeysane Cismaan Ibraahim Cali ayaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Aadan Abuukar Maxamed.
Maanta oo taariikhdu tahay 23 bishii koowaad 2021, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dil ah. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacan ku-dhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi, 22 jir ah, ina Yurub Mire Maxamed, ku dhashay Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii 11-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 18-kii, marxuum la odhan jiray Axmed Manuur Mursal ina Xaawo Maxamuud Mursal, 33 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah uga dhuftay feeraha, isla goobtiina ku geeriyooday marxuumka. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, suuqa Sariiraha, xaafadda Berdaale. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Baqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobada 430, 434 xeerka qaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 19aad xeerka qaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor qirtay garsoorka maxkamadda horteeda inuu asagu dilay marxuumka kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah. Markay aragtay sawirka laga soo qaaday meydka marxuumka. Markay aragtay fiidiyowgii ay duubtay kaamirada qarsoon ee goobtaas ku xirnayd oo si toosa u caddaynaysa qaabkii uu dilka u geystay eedeysanaha. Markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaaliya oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Axmed Manuur Mursal. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafaan. Wabilaahi towfiiq.
Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Baay ayaa isagana waxa uu digniin u diray ciidamada booliska iyo kuwa militariga, isagoona sheegay in qof walba oo geysta dil in sharciga la waafajin doono.
Taasay baa deese intii oonay maxkamadda ciidamada meeladaay sharcigii iyo nidaamkii oo dowladda federaalka ama dowladda Soomaaliya aan degsanahay intii ka shaqeeyahay. Unuun way baraalle keenaa laakiin askari e kas indile lanshaabe ama askari oo uu sameeyo la iifa macna laan indile wayba way haddii Ilaahay er wayba loo waafaji doona sharciga. Geeka mayba ka digaana ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidamada booliiska anti onay lang askari ee lankii shacaba dila jaasintiis dil toogashaa oo maana la qaado doona diya la qaade iyo reer hebelo ama uni onay haagan dhahyaaleen ma suurta gal doonta haddii Ilaahay er qof kasto lan shacaba dila dil, laakiin askari ee walaajiye diloona dil. Unuun haddii Ilaahay er maxkamadda bohob meelaas kaas kokonta haddii Ilaahay wal fuliye. Ciidamada way baan ka digaanay mar lamaadan ka digay mar saddexdan ka digay antii onay goriidiyo ka adkaadan gorigi marka horey tarti kow laha qaada kabaada imaanka la fur la googaray kabaada shiishka la goobado haba madaasa badadiyaas laakiin may lahay oo kafakati gorigu habada ingili madareeraas oo bilaahi era qof kasta oo ciidamada qalabka sida ka tirsan ama ciidamada booliiska guriga ka adkaaw hadhowda madi guri fakada ama guriha baddhiida ma deersamaas adin hob lan dil walka dileelay lan dilo way baan baahana nimankan nabadiidka ayaan baahan umutabid umutadaska dhibaatada kaayano hamiin maalin qariyaayan yoo dilan baan ma laakiin shacabka aad hamiin maalin anti aad waadiyay talkiinka targali ma anti aad dil.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa markii ugu horraysay waxa ay ka hadashay walwalka sii kordhaya ee laga qaba in dhallinyaro Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu tababarayay waddanka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalo ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in aysan ahayn wax lala yaabo in ciidamo Soomaaliyeed lagu soo tababaro dalka Eritrea, oo uu sheegay in waayadii dambe ay saaxiib dhow ahaayeen dowladda Soomaaliya. Sababta keeni karta in ciidamo Soomaaliyeed lagu tababaro Eritrea ayuu ku sheegay kadib markii dalalkii kale ee Soomaaliya ciidamada u tababari jiray ay ku xireen shuruudo, qaarkoodna ay lacag weydiiyeen. Sidoo kalena uu gabaabsi yahay wakhtiga loogu talagalay in ciidamada AMISOM ay gudaha dalka uga sii howlgalaan.
Ciidamada in Eritrea lagu soo tababaro wax qarsoon ma aha. Maxaa dhacay? Wax inta maaragta madaxweynaheena uu safar ku tagay dhinac laba mid laiskuma heli karo. In la yidhaahdo ciidamadii AMISOM baxaya, ciidamadii bedeli lahaa keena, Turkiyana loogu tababaraa ciidan. Waxaan warsanay ciidamo in loogu tababaro meelo badan oo kala duwan, laakiin cid walbaba waxay tidhaahday ama xujaana lagu xiray ama waxaa la yidhi lacagtii lagu tababari lahaa keena. In Eritrea marka ciidan noo tababarto ma aha wax qariib ah oo loo baahan yahay in lala yaabo. Haddiiba uu jiro waddan uu kuleh annaga kuu tababari karna, kharashna aan bixinaynin, taas dhibaato inay keeni karto uma malaynaan.
Waraysigan uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq la yeeshay weriye Cabdixaafid ayaa sidoo kale lagu weydiiyey in ay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo waqti xaadirkan lagu tababarayo gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo ka qayb qaatay dagaallo ka dhacay gudaha Itoobiya, qaarkoodna ay ku dhinteen. Wasiirka oo carabka ka dhoortay inay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo waqti xaadirkan ku sugan Eritrea ayaa sheegay inaysan jirin wararka sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu laayay waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega.
Waxaan kuu sheegi karaa in ciidamo Soomaaliyeed lagu tababaray 7 ilaa iyo 10 dal oo kala duwan dhowr iyo tobankii sano oo lasoo dhaafay. In maaragta siyaasiyiinta ama dad raba in Soomaaliya ay mas-uul ama xil u qabtaan ee hadda siyaasadeeyaan tababarka ciidamadeenna ama sirtiisa sheegaan ee horta sax ma ah. Laakiin midda su-aasha dadka dhex guuxaysaan rabaa inaan si toos uga jawaabo, taasoo ah in aynasan jirin ciidan Soomaaliyeed oo Itoobiya dhexdeeda ka dagaalamaya dagaal sokeeyana qayb ka ah ma jiraan. Taasoo kuu caddayn karaa ma jiraan baa leeyahay.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay soo ifbaxeen wararka sheegaya in dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea ay ku geeriyoodeen magaalada Maqalle ee gobolka Tigreega, waqooyiga dalka Itoobiya. Balse xukuumadda Soomaaliya oo aanan dhankeeda soo hadal qaadin in ciidamo Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin Eritrea ayaa arrintaasi goor sii horraysay beenisay. Waxaana xusid mudan in maalmo ka hor ay sidoo kale arrintani ay ka hadashay dowladda Itoobiya oo iyadana dhankeeda waxba kama jiraan ku tilmaamtay in ciidamo Soomaaliyeed ay ka garab dagaalameen kuwooda, kuwaas oo lagu laayay gobolka Tigreega. Waalidiin badan oo ku kala sugan qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa walaac xooggan ka muujiyey in carruurtooda oo ka maqan in ka badan hal sano aysan wax xoga ka haynin, sidoo kalena ay soo ifbaxeen wararka sheegaya in dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday Eritrea lagu laayay dagaallo ka dhacay gudaha Itoobiya. Waalidiinta qaarkood waxa ay sheegeen in keliya aysan ku qancin karin hadalka dowladda ee ah inaysan jirin wararkaasi, balse ay u baahan yihiin in caddeemo buuxa ay helaan, sida in lala hadashiiyo carruurtooda.
Gobolka Mudugna kooxda Al-Shabaab ayaa gaadiid fara badan waxa ay ku afduubteen degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa muddo toddobaadyaha waxaa u qafaalan ku dhowaad 50 gaari oo isugu jira noocyada kala duwan, kuwaas oo ay leeyihiin dad shacab ah. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in qafaalashada Al-Shabaab ay timid kadib markii isfahmaa uu soo kala dhex galay iyaga iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Xaradheere. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa sharaxaya sababta ka dambeysa in Al-Shabaab ay afduubtaan gawaarida ay lahaayeen dadka shacabka ah.
Warniyo gaadiidkaas waa gaadiid aad u fara badan oo nimankan ay hayaan magaalada haysta Al-Shabaab. Marka gaadiid waxa weeyaan dad wax dilay oo yacni kadibna ay dhacday wax alla iyo wixii ciddaas gala ama ha fiicnaada ama ha xumaada, dhammaantood gaadiidkoodii beertay ku wada jiraan. Marka arrintaasaa ka taagan magaalada oo ayaantaan buuq badan dhaliday. Marka waxaa jira dhinacyo fara badan oo ishubaynaya oo yacni baabuurtooda rabaan inay doontaan iyo kuwaanoo rabaan yacni in ayaana baabuurta hayaan. Adiga gaadiidka ilaa 40 iyo meelahaasaa la sheegay, waxyaaba kalena way jirjiraan oo meelo kale lagu hayo oo barayfada. Waxaa leeyahay nin ayaa dilay nin. Marka ninkii markuu ninkii dilay, ninkii waxaa dee dad buu ka soo jeedaa, dadkuu ka soo jeedaa la yidhi soo qabta ninkaas. Ninkii waa la waayey. Marka waxay dhaheen ninka annagu meel kuma sheegno odayaashii, haddaadan meel ku sheegnina waxaa la yidhi marka wax alla iyo wixii aad leedihiin ay u xiran.
Sidoo kale Xaradheere ayaa muddooyinkii la soo dhaafay ee dadka ay isaga baxayeen kadib cadaadis kaga imaanayay Al-Shabaab.
Waxaa taagan caburin baa jirta, dadku mayna hadli karaan, adeegyadii ma jiro, adeeg ma jiro, iskuuladii waa la xiray, dugsiyadii qur-aanka kuwa oo nimankan ayagu ay furteen. Marka ma jiraan marka wax barnaamij la yidhaahdo waxbarasho asaasi ah midna kama jirto. Dugsiyada qur-aanka oo ayagu ay leeyihiin iyo dadkii oo ayaga ka cabsanaya oona dugsiyada aysan ilmaha u dirsan karin, taasaa taagan. Marka dadku waxay noqotay qof walba meeshii cunugiisa qur-aan uu ka heli karo inay la aadaan. Marka iyadana waa arrin aad u culus oo maxaa la yidhaha deegaanku hadda waa faaruq, wax dada oo joogo oo aanan ka ahayn afartoo qof oo waalid iyo habro looga tega maahine. Marka arrintaasna waa ay taagan tahay.
Al-Shabaab ayaa ku xididaystay degmada Xaradheere iyaga oona ku sugan muddo ka badan 12 sano. Madaxda maamulka Galmudug ayaase marar badan ku celceliyey inuu bilaaban doono howlgalla Al-Shabaab looga saarayo Xaradheere, Ceelbuur iyo Ceeldheere.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaargarooba wararka dibadda. Muddo bilooyin ah kadib dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in guud ahaanba xaaladda cudurka COVID-19 ee dalkaasi uu hoos u dhacay ilaa iyo 10%, sida ay muujinayso tirakoobka ugu dambeeya ee ay soo saareen waaxda caafimaadka ee dalka Ingiriiska. Dhanka kale, iyada oo hoos u dhacaasi uu jiro ayaa haddana waxaa maanta oo keliya cisbitaallada waddankaasi COVID-19 ugu geeriyooday in ka badan 813 ruux 24kii saac ee lasoo dhaafay. Maanta oo Sabti ahayd waxaa dalka Ingiriiska xanuunka dilaaga ah laga helay 710 ruux, waxaana la sheegay in dadkaasi da'doodu ay u dhexayso 25 sano jir ilaa iyo 101 sano jir, kuwaas oo ah dadka inta badan uu soo ridanayo cudurka COVID-19. Wararka qaar ayaa waxa ay tibaaxayaan in labadii maalin ilaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay COVID-19 uu ku dhacay 65.814 qof, iyada oo dowladduna ay si weyn ugu dadaalayso xakamaynta xanuunka safmarka ah.